Waxaa lagu jiraa saacadihii ugu dambeeyey ee qabanqaabada iyo u diyaargarowga mid ka mid a ciyaarihii ugu xiisaha badnaa ee dalka Soomaaliya ka dhaca sanadii lasoo dhaafay. Waa ciyaarta finalka ah ee maalinta beriya dhex mari doonto xulalka maamul goboleedyada dariska ah ee Hirshabelle iyo Galmudug. Labada dhinac diyaargarow ayay wadaan, dhacdooyin ayaa idinkaga haya. Dowladda Soomaaliya, gaaraan hay-adaha amnigana, ayagana dhankooda tallaabooyin deg deg ah ayaa la filaya inay qaadaan saacadaha soo aadan. Sidoo kale waxaan idiin soo gudbin doonaa shan arrin oo walaac ah oo maalinta beriya laga cabsi qabo in garoonka cayaaraha ee Muqdisho ay ka dhacaan. Sheekooyinkaas ayaan idiin hayaa. Waxaan ku bilaabaya magaalada Muqdisho. Waxaa ka socda abaabul iyo u diyaargarow noocii ugu dambeeyey oo ah mid ka mid a ciyaarihii ugu adkaa oo muddo dheer kadib dalka Soomaaliya ka dhaca, una dhexeeya maamul goboleedyada Hirshabelle iyo Galmudug. Waa final koobka lagu qaadi doono ciyaarihii maamul goboleedyada iyo gobolka Banaadir ee soo socday tan iyo dabayaaqada ama dhammaadka sanadkii hore ee 2023. Labada xul ayaa wada diyaargarow, kooxuhu ay diyaargaroobeen. Waxaa hadda soconaya u diyaargarow ay sameynayaan taageerayaasha labada dhinac. Maalinta beri ah waxaa la dhowrayaa in 4 saac ama 5 saacba garoonka uu buuxsami doono. Dadkii ugu badnaa oo taageerayaal ah ayaana labada dhinac ka qaybgeli doona. Qaarkood ayaa ka imaan doona ama xilliganba ka yimid meelo ka baxsan Muqdisho oo magaalooyinka ku dhadhow ah ama duleedyada magaalada. Beri 12-ka ama 7da subaxnimo garoonka ayaa la filayaa in safaf dhaadheer loo galo. Tigidyadu waa ay buuxsamayaan amaba waaba dhammaadeenba xilligan oo garoonka lagu geli doono. Taasi waa sheekooyinka dhinaca ciyaaraha iyo xulalka iyo sidoo kale kooxaha ka dhex jira. Tababaradii ugu dambeeyay ayay qaateen, iyadoo saacadii lasoo dhaafayna ay dhinacyo kala duwan oo siyaasiyiinta Soomaalida ah ay dhiiragelin iyo goobaabo u sameynayeen. Dhinaca dowladda, magaalada Muqdisho waxaa ka dhacay kulan amniga looga hadlayay oo u dhexeeya saraakiisha ugu sarreysa amniga dalka, kuwa madaxda ka ah amniga magaalada Muqdisho. Waxaana la dhowrayaa beri in ciidamadii ugu badnaa ee amniga sugidiisa ay ka qayb galaan, ciidamadaas oo noocyo kala duwan leh, sababtoo ah waxaa garoonka imaan doona madax sare oo ka tirsan dowladda Soomaaliya iyo maamul goboleedyada. Dad badan ayaana sidoo kale usoo daawasho tegi doono. Sidaas darteed amniga Muqdisho ayaa laga shiray iyo sida ay ciyaaruhu biri noqon doonaan. Hay-adaha amnigu waxa ay qaadi doonaan tallaabooyin deg dega saacadaha soo aadan iyo beriba. Sheekooyinkaasna waa dhinaca dowladda iyo sidoo kale madaxda ciyaaraha tallaabooyinka dhinacooda ka socda ama sheekooyinka ku saabsan. Waxaa rabaa inaan idinla wadaago shan arrin oo walaac ah oo garoonka ka taagan oo laga cabsi qabo in maalinta beri ah ay dhacaan, si ay ugu sii feejignaadaan hay-adaha amnigu. Haddii ay og yihiin waa arrin wanaagsan, haddii aysan ogeynna waxaan rabnaa inay gaarto fariintan, adigana ka qayb qaado. Shantaasi arrinna waxay kala yihiin: Kow, waxaa jira eedeemo loo jeedinayo xubno ka mida mas-uuliyiinta ammaanka, gaar ahaan ciidamada, oo lagu eedeynayo inay ku milmeen ciyaaraha markii dib loo raaco dhacdooyinkii qaar ee dhacay maalmihii lasoo dhaafay oo ciyaaruhu ay jireen, oo dadka qaar la dhibaateeyey oo taageerayaasha ah, mararka qaarna ay dhacdaba in xulalka qaarkood dhibaato soo gaartay. Sidaas darteed waxaa si wada jir ah loo qirsan yahay in ciidamada amniga ee la rabay inay dhexdhexaad ka noqdaan sugidda ammaanka iyo cayaarahaba ay noqdeen kuwa la safan qaar ka mid ah xulalka kubadda ee halkaasi ku ciyaaraya. Taasi waxay keentay walaac xoog leh oo laga qabo amniga nooc oo noqon doono. Waxaan rajaynayaa in dowladdu ay cashar ka baratay, tallaabooyin ay qaadi doonto kadib warbixino badan oo saacadihii lasoo dhaafay lala wadaagay mas-uuliyiinta ammaanka. Qodobka labaad waa in taageerayaashii ugu badnaa ee maalinta beriya tegi doonaan tuulada ciyaaraha ama garoonka Stadium Muqdisho. Waxaa lagu talinayaa ama loo baahan yahay in dowladdu ay furto albaabada qaar ee aan marka hore laga soo geli jirin, loona qaabeeyo in taageerayaashu ay albaabo kala duwan ka soo galaan, amaba in taageerayaasha loo fududeeyo in si isku mid ah ay garoonka u tegi karaan. Waxaa laga cabsi qabaa inay isbuurtaan ama ay dhibaato ka dhex dhacdo gudaha taageerayaasha. Waa walaaca ama arrinta labaad ee cabsi laga qabo in maalinta beri halkaas ay ka dhici karto. Arrinta saddexaad waa in laga cabsi qabo inay fowdo dhacdo marka ay ciyaartu dhammaato ama inta aysan bilaaban ka hor, maadaama taageerayaal kala duwan qaarkood ay xamaasadii hayso, social media maalmaha dhan lagu xifaaltamaya, halkaas isugu tegi doonaan. Qodobka afaraad, waqtigan la joogo waxaa jira cabashooyin xoog leh oo ay qabaan dhinacyo ka mid a taageerayaasha labada koox ee ciyaarta ka qaybgelaya, kuwaas oo dul hoganaya hay-adaha ammaanka iyo xiriirka kubadda cagta Soomaaliyeed, wasaaradda dhalinyarada ciyaaraha iyo dhammaan dadka madaxda ka ah ciyaaraha Soomaaliya. Waxaa la rajaynayaa ama rajo laga qabaa inay cashir ay ka baran doonaan, waana maalin beri la tijaabin doono sida ay dowladda Soomaaliyeed, xiriirka kubadda cagta Soomaaliya, wasaaradda iyo hay-adaha amniga u maamulaan ama ay ugu cadaalad falaan dadka tirada badan ee halkaas imaan doono, maadaama dad Soomaaliyeed ay yihiin oo isku mid ah. Arrinta shanaad, Al-Shabaab.
Oo aan marna jecleen meel nabada ka jirto, horumar ka jiro, waxay mar kale isku dayayaan in ay falal argagixiso ama ay dhibaato halkaasi ka geystaan. Weerar ayay dhowaan ka geysteen, gaar ahaan ciyaartii ugu dambeysay ee Galmudug iyo Banaadir. Ciidamada amniga ayaa fashiliyey, dadka Soomaaliyeed ayaa ka qayb qaatay. Waxaan xog ku helaynaa ama ay hay-adaha amnigu noo sheegeen in Al-Shabaab mar kale isku dayayaan inay rabaan in ay dhibaato halkaasi ka geystaan. Waa arrinta shanaad ee walaaca ah ee maalinta beriyaha taagan, qof kastana ay mas-uuliyad ka saaran tahay inuu feejignaado, mas-uuliyadda amnigana oo qayb ka qaato. Intaas waa walaaca iyo arrimaha cabsida leh ee beri laga qabo ciyaaraha. Adigana aragtidaada nala wadaag. Beri maxaad filaysaa? Maxay tahay talooyinka aad u jeedinaysa taageerayaasha iyo hay-adaha amniga iyo xulalka intaba? Qaybta hoose ee commentiga noogu reeb aragtidaada. Aad iyo aad ayaad u mahadsantihiin. Nabad iyo barwaaqo, insha Allah.
Maryan.
Maxaa rabtaa?
Haye, waa bilaabata. Ma diyaar baa raashinka?
Maba karin.
Macbuudkow, maxaad ka wadaa?
Maba lay jeclee.
Ii fasir.
Ma rabtid noo?
Oh, haddaan ku fahmay. Marwa Fertility Center waa rumaynta riyadeenna.
Kuma garan.
Marwa waa xarunta keliya ee ka dhabayn karta riyadeenna.
Afkaaga caano qabow lagu qabay.